Doctor Cali Macow ayaa ka hadlay cudur cusub oo ka dilaacay qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka ah. Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkaasi nooga soo diray Nairobi.
Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, oo isbitaalkiisa kula hadlayay telefishinka Somali Cable, ayaa waxa uu sheegay in cudur cusub oo lagu magacaabo monkey pox uu ka dilaacay qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka. Dhakhtarka ayaa waxa uu sheegay in cudurkan aan loo geeriyoonin, balse uu leeyahay xanuun aada u tiro badan. Sidoo kale Dhakhtar Cali Macow Aweys ayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalalka laga helay cudurkan waxa ugu baaqay inay ka taxadaraan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan salaamo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Kenya oo aniga waqtil xaadir la joogo. Waxaan rabaa inaan sheego inaan aniga waqtil xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Moi Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Waxaan leeyahay reer Kenya meel kasta ay joogtaan, North East ama dadka jooga Nairobi, kusoo dhowaada cisbitaalkayga Moi Aweys International Hospital oo ku yaala xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaadaan leenahay. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, xataa dhulalka Soomaalida, inay noogu imaan karaan hadday dhib qabaan, hadday u baahan yihiin viisada dalku galkana waa u samayn karnaa. Kusoo dhowaadaan leenahay dadkaasna. Marka intaasaan ka baxno, adduunka madda waxaa soo baxay cudur kaloo viruska laga helo. Marka ilaa hadda coronavirus aan sheegaynay oo weliba hadda North Korea si xun uu hayo, 2.5 baa la leeyahay oo 250 milyan qof ayaa lagu helay ilaa hadda. 250,000 ayaa lagu leeyahay, maaha milyan, kun. Marka subxaan Allah, corona saasuu yahay. Wax meeshaas yaallana anagu wuu noo imaanayaa, taas waa la hubaa. Waa coronaviruskii oo isbedelay oo aad u dhammaynaya dadka. Hadda waxaa soo baxay mid kaloo ma aragti laga helo daanyeerka oo la yidhaahdo virus pokina la yidhaahdaa. Pokinkaas waxa waaye pok mar hore ayuu jiri jiray, waa la ciribtiray. Nabra kaa soo baxaya waaweyn, nabrahaas oo laysku daarto, weliba khaasatan haddii candhuufa isgaarto, haddii hawo isgaarto, haddii ay noqoto ma aragti galmada ayaa ugu daran oo lagu kala qaadaa. Marka cudurkaas oo hadda Yurub uu joogo, Yurub ayuu weli hadda taagan yahay iyo Maraykanka. Africa weli laguma sheegin, inkastoo annaga daanyeer naga buuxo, haddana laguma sheegin ilaa hadda. Waxaa la leeyahay Yurub, weliba Faransa ha dhihin, Ingiriiska ha dhihin, Itaaliya ha dhihin, Spain ha dhihin, Germany ha dhihin, kulli waa galay. Maalin walba waxbaa laga helayaa, laakiin nasiib wanaag waxaa la leeyahay laguma dhimanayo, laakiin xoogaa nar jirkaaga ayuu aad iyo aad u saameynaya, jirka dhan uu ka haleynaya, qandhow leeyahay, balaayo uu leeyahay, laakiin wax lagu dhimanayo maaha. Ilaah baa wax dila, caafimaadna Allah bixiya. Marka waxaan leeyahay cudurkaas laftigiisa weliba dadka Yurub degan iska ilaaliya baalkaas. Annaga Ilaahay baa naga badbaadiyay, inkastoo daanyeer ay buuxaan, weliba Nairobi, Kenya aad buu u buuxaa. Meel kasta aad tagto geedaha korkiisa wuu kuu soo cararayaa. Ilaah baa naga badbaadiyey. Kolley meeshaan hadda kama jiro, waxbaan ka qabnaa, ma aragtay, difaac fiican baan ka qabnaa umalaynayaa, laakiin dibadda iska jira. Ummadda Soomaaliyeed ha la iska jiro cudurkaas.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.